Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoyga ay degan tahay Marwe Samsam Qarar oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kaasi oo caawa gurigeeda lagu soo qaaday weerar aan la garanaynin cidda ay soo qaaday, waxay yihiin iyo haybtooda toona. Gurigan oo ku yaala xaafadda Calaamadda ee magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa Marwe Samsam waxay sheegtay in muddo ah in lagu waday weerarkani, isla sidoo kalena hore gurigeeda looga soo daatay. Dadka jiraanka oo kaashanaya ciidamada booliiska ayaa hawshan ka howlgalay, ilaa haddana wax raada lagama hayo, maadaama dadka jaarku ay sheegeen dadkaasi oo dhalinyaro u badnaa ay yaaceen, wax raadana aan laga haynin. Daawadeel, waxay la taagan Cabdinajiib oo ah curadka Samsam. Cabdinajiib, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Sidee wax u dhaceen?
Horta afarta jiha baan laga soo galay, dee tuugana waxaan way ka weynaayeen.
Sidaa laydin soo galay, xagee idinku joogteen?
Annagoo gurigaan ku jirnay, albaabka annagoo TV-ga daawanaa nagu soo qaraacay. Deetana xaggan waan labada dhinac waana laga soo maray. Daaqadaha xataa waana lagu soo qaraacay. Waxay dee lahaayeen caawan kala goynanaa waan
Marka ma hadalkooda ayaa sidaa ahaa?
Hadalkoodaas rag waaweynoo dee waaweynna way ahaayeen.
Indhahaagu miyay qabteen? Daaqadu ma idiin furnaan markaa?
Daaqadan bay nin garacad xidhan oo weyne calool weyn xidhan ayaan daaqada ka aragnay.
Idinku markaa bal marka hawshani dhacday tallaabada qaadeen maxay ahayd?
Annagu waxa maanaan samayn karina, carruur baan isku ahayn, laakiin dee qolalkan soo xidhan.
Albaabkan kan isagu dhexdu ma idin xidhnaa?
Kan wuu xidhnaa, haa. Kan iyo kaa baan xidhan.
Goormaad garaacdeen hooyo?
Hooyo marka horta markii hore maanaan qaraacin, laakiinse markay dee kasoo darteen aragnay inaanay dee ugu soo jebinaya albaabka, markaasaan soo qaraacnay hooyo iyo xaafaddaba.
Daawadeel, waxay la taagan maamo ka mid a dadka jaarka la ah maamo Samsam. Bal soo dhowow, maamo.
Cidda waan dhowahay.
Sidee wax u dhaceen?
Cidda Samsam bay la soo hadashay, waxay carruurta waa lagu jabiyey, carruurta u tag. Carruurtii baan u imid, raggiyo koox halkaa fadhido ragga baan u imid. Dabeetana booyad baan leerka ku qabatay. Dabeetana markii booyadda leerka ku qabatay dib baan u noqonay, waanu ka baqanay. Kabacdi maxay haytooyin Samsamiye baa yimid. Markii Samsamiye arkeenna way kaakaceen, halkaas iska mareen.
Marka ma tira ahaan ilaa intay leekahay?
Way badnaayeen.
Samsam, bal soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Eedo Andaro, waan dhowahay. Eedda, waxa wax u dhaceen, horta baryahan waxaad moodaa in il gaara laygu hayo, cid gaarana ay daba jebinayso. Cid wax naga dhexeeyaan oon waanogay ma jirto, cid anigu aan personal wax u geystaana ma jirto. Anigu mar walba siyaasadda aan ku jiro waxaan jeclahay inaan mar walba qarankayga difaaco, mar walba qarankayga isberber taago, dadkayga muslimiinta ee jilicda sanle marba qof wixii aan u gargaari kare awoodeyda aan u qabto, aan u qaban karo, aan isku dayo. Eedo, horta aniga arrintana muddo i haysatay, muddadaana maan jeclayn inaan cidnaba la wadaago. Dhowr jeer bay arrintan igu soo noqnoqotay. Caawa arrintan caawa dhacday waxa weeyaan waa arrin runtii aan markii horeba filanayay. Qofka Ilaahay isku xidhaan aan ahay, mar walba is idhaahda Ilaahay mooyaane maaragtay aadama waxba kaa qaadi maayo. Waxaad moodaa intii siyaasadaydu aan runtii xisbina galay, xisbina ka diga rogtay, waxaad moodaa inay cid gaaray bartilmaameedsanayso amba maaragtay indho dheeraada laygu hayo. Waxaan deganahay xaafadda Calaamadda, area Gacalle. Mar horaa jirtay oo anagoo hurudna goor habeena oo ay tahay saacadda 1:30 na lagu bilaabay guriga shiid. Markii shiidkiina lagu bilaabay, haddana weliba guriga loo soo dhacay oo albaabadan iyo daaqadahana lagu garaacay. Markaa waxaan wacay oo isla qiyaasay xilliyadii aan digarogteen xisbiga Kulmiye ka mid noqday ahayd. Markaa waxaan sameeyey habeenkaa waxaa yimid saldhigyada biliiska, waa laga yimid. Hawshii runtii wax raada lama helin, edo. Cid markii dee aanu maaragtay weji garanana waanu garan weynay. Marka qoladii anaaba ku iri waxba maaragtay haynagu raadinina, mar haddaan nabad qabo, qoyskayga nabad qabo, awlaadeyda nabad qabto, anigu nabad qabo, waxba ma laha, waxna laga qaatay jirin. Intaaba cabsi baa nagu jirtay muddo imika 7 bilooda haddaanay ka badnayn, cabsi ayaa igu jirtay. Intaaba hatigaad iyo dhibaatooyin kala duwan baan maaragtay la kulmayey. Haddana maan rumaysanahayn. Habeenkaa dhacdadaa dhacday, markii wax la qorqoray arrintii la doonay in la dabagalo, anigaa joojiyey oo kuuri iga joojiya, waayo xilli campaign iyo xilli hawleed bay ahayd. Manaan jeclayn maaragtay inaan miidiyana keeno. Hawshaa anigaa joojiyey, halkeedaan ku xidhay. Ilaa maalintii laga bilaabo habeen walba waa ii shiid, waa ii rabash. Haddana intaa mar walba waa isdeedsiiya. Caawa waxaa jirtay markii salaada maqrib aan weli la gelin baan gurigeyga ka baxay.
Waxaan u baxay howlo samafala. Markii aan sidaa meeshii u tegay, Andarow edo, waxaad ka mid ahay dadkii aynu hawsha samafalka aynu wada wadnay. Waaligii ogaayo inagoo goobtii joogna, eedo, inagu soo dhacay telefoonku. Caruurtii waa kuwan, waxaa ii jooga halkan shan ciyaala, lix ciyaalan guriga kaga tegey, afaraan dhalay iyo laba aan habar yar u ahay. Caruurtii beerkaa looga soo daatay albaabka culayskeeda. Rag bay ahaayeen, dhalinyaro fara badan. Marka waxay dhahdeen albaabkii baa la qabtay, wuu noo furmi waayey, wuu noo furmi waayey bay gureen. Caruurta telefoon bay adiga arkayay dee nagu soo waceen. Heer waynagii gaadhnay inaynu gaadhigii kala soo bixi kari weyne hodheelkii. Waa inagii orodkii aanu ku nimid, aynu tagsigii kusoo qaadanay, halkan ku nimid. Nasiib wanaag caawana wax raada oo jambiyadaasaa laga daato, wax raada maynaan helin. Caruurta way ii nabad qabtaa, guriga waa ii nabad qabaa, laakiin de waad arkaysay kooxihii iyo dadkii naga hor yimidna waad arkaysay. Gurigan caawa dabley baa gashay, mar walbana dableydaasaa culays ugu haysta, marnabana maaragtay sumadooda ma helo. Marka kolley waxaan rajaynayaa in maaragtay cid kastoo qusaysaana arrinteyda ay soo faragelin doonaan. Bal ciddan personal attack igu haysa ee wax ka sitana, waxaan rajaynayaa qof kasta oo maaragtay culays igu haya ama cid kastoo dhibaatadeedan ka dambaysa, waxaan rajaynayaa in dee Ilaahay iiga hiiliyo, waayo mar haddaanad cid haynin oo aanad maxay hayday wax sumada markaa gacanta aanad ku haynin, dee dhibaatadeeday leedahay.
Samsam, maadaamaad tidhi waan tuhunsanaa in weerarkan lasoo qaadayo, yaa tuhunsanay? Waad islahayd meesha way soo gelayaan?
Edo, ma doonayo inaan cidna caawo halkan ka sheego. Anigu cid badan oo tuhunsanahay baa jirta. In badanna waa laygu hayay culayska inta leeg. In badanoo laysoo hanjabay, hatigaad fara badan, dhibaatooyin fara badan. Gurigan imika guri kalaan ku jiray, gurigaa kale laftarkiisa waan ka soo baxay, kanaan imid.
Kan intaad ku jirtaa?
Kan imika 4 bilood baan ku jiraa.
4ta bilood ku jirta, marka laga tago weerarkan caawa, wax horo dhibaato ma soo gaadhay?
Markaa horena may, markaa horena way waa tan laysoo weeraray. Inta badanna maba seexano. Toddobada afartaa biloodan halkaa joogo habeenna maxay ahayd nafis maan u seexanin.
Haddii cabsidaasi ay jirto, laamaha ammaanka ee magaalada jooga maxaad u wargelin weyday?
Eedo, waxaan u wargelin waayey, marka horena ma jecliyo, ma ihi dadka xaalad abuurka ah. Way jireenoo qoladan rugtan imika isdaaragteedu waynu wada xidhiidhnay, hawsheydana way ogaayeen. Intaaba waan iska qarsanayey. Waxaan islahaa uun maaragtay waxba hafaafin, laakiin de way iga fursan weyday caawa, way iga fursan weyday. Waxa weeyaan caruurtayda iyo aniga horta cidda igu socotay gurigayga weeraraysa waa cid aniga igu socota. Cidnabana waxaan u geystay garan maayo. Waxaan u malaynayaa uun hawshaydan cid gaara, ciddaa gaarkaana dee Ilaahayna waa ku xanibe oo insha Allah Ilaahay baa shaacin doona, xaggiisa ka shaacin doona. Aniguna waan dareensana, waan ogahay.
Waqti xaadirkan guriga siyaasi Samsam ayaa waxaa ku sugan ciidamada ammaanka oo iyagu markaasi sugaya ammaankeeda, maadaama maamada iyo carruurteedaba ay soo wajaheen cabsi aada u xoogan.